Guys, waa idin salaam, isku soo noqod wanaagsan, ina fiicantihiin rajeynaa. Maantana waxaan idin wadaa taxniin noo socda ee Dream to You qaybtiisa labaad. Intaan u gudbin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe noo dhahdo, fiidiyoogana like noo saarto. Mahadsanid. Xalqadeena labaad waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Markii ay weli iskuulka dhiganayeen, waxaan aragnaa waqtigii ay u badan tahay Subin inuu jeclaaday labadaba oo ah Ijaa iyo film sameynta. Wuxuu ka caawinayay Ijaa inay soo saarto film zombie ah oo arday iskuulka qaarkood wada jilayeen. Intii ay duubista socotay, Subin wuxuu aad ula dhacay sida ay Ijaa ugu helaneed hagaajinta iyo maamulka muuqaalada. Markii aragtay sida uu dadaal ugu jiray, Ijaa waxay siisay kaamiradii, waxayna ka codsatay inuu isaga muuqaalka xiga duubo. Subin si cajiib ah ayuu u qabtay shaqadaas, laakiin waqtigaas oo dhan waxaa keliya ee uu sameynayay inuu iyada si qiiro leh u daawado, isagoo isweydiinaya sida ay u qurux badan tahay in dunida lagu arkay indhaheeda. Wuxuu rabay inuu wax walba ka ogaado waxa ay jeceshahay, waxa ay dareemayso, waxa ay ku riyootay iyo wax kastoo ku saabsan. Iyagoo fasalka ka maqan oo filimka duubaya gudaha iskuulka ayaa macallin qabtay, labadoodana waa la inqaabay. Macallinkana si adag ayuu u canaantay. Si kastaba ha ahaatee, Subin arrintaas wuu ku qoslay, sababtoo ah wuxuu la joogay Ijaa. Markii iskuulka u dhammaaday, Ijaa waxay ku casuuntay meel aad ugu gaar ahayd. Waxay tageen maqaayadda hooyadeed, iyagoo si qarsoodi ah u galay si ay hooyadeed u arkin inay wada yimaadeen. Kadib markii ay gudbeen alaab qarsoon oo ka dambeeyay armaajo buugaagta lagu keediyo, Subin waxaa ogaaday goobtii qarsoodida ahayd ee Ijaa. Halkaas ayaa lagu keedin jiray dhammaan dukumeentiyada. Halkaas ayay ku daawaday muuqaaladii uu Subin iskuulka ku duubay. Ijaana waxay ku ammaantay hibadiisa, iyadoo u sheegtay inuu aad ugu wanaagsan yahay shaqadan. Subin isaguna wuu la yaabay, maadaama uusan weligiis ogaan inuu karti intaas la eg leeyahay. Markaas ayuu u sheegay inuu go'aansaday inuu la wadaago riyadeeda, islamarkaana uu isaga noqdo agaasimo filmaan. Ijaana wuxuu ku tiri inuu si fiican ugu fiirsado go'aankaas, sababtoo ah noqoshada agaasimo filmaan ma aha mid sahlan, sababtoo ah waalidkiisa weligood ma taageeri doonaan inuu noqdo agaasimo filmaan. Si kastaba ha ahaatee, Subin waxa uu sheegay inuu mar hore go'aankiisa qaatay. Xitaa wuxuu qorsheeyey inuu si ula kaca u dhaco imtixaankiisa si aabihiis ugu qasbay inuu barto caafimaad. Wuxuu sheegay inuu doonayo inuu ku noolaado duni diiran oo xiiso badan sida Jaa ay ku nooshahay. Iyaduna waxay siisay riyo cusub, waxayna noqotay qofkii ugu weynaa ee dhiirigelin u noqda, isagoo ku dadaalaya inuu gaaro himiladiisa si maalin uun ay labadooda ugu noolaadaan dunidaas sixirka leh. Laakiin waxa uu Subin ogeyn ayaa ah in dunidii Jaa ay noqotay mid diiran oo qurux badan oo sixir leh kadib markii ay isaga la kulantay. Subin waxa uu noqday halyeeyga ugu muhiimsan nolosheeda, qofka ay rabto inuu maalin kasta inay aragto oo u dhawaato, islamarkaana la wadaagto daqiiqad kasta. Subin isagana sidaas oo kale ayuu dareemayay. Ijaana waxay noqotay qofka ugu muhiimsan noloshiisa, ilaa uu bilaabay inuu sameeyo waxyaabo uu weligiis samayn jirin, sida inuu fasalka ka baxsado oo uu si degdeg ah ugu ordo bandhiga filimada dhalinyarada, halkaas oo ay Ijaa ku guuleystay abaalmarinta koowaad. Markii ay Ijaa qaadatay abaalmarinta oo ay jeedisay khudbad qurux badan oo dhiirigelin leh, daadiyihii wuxuu munaasabadda ku casuumay qoyskeedii, laakiin cidna ma imaan, ugu yaraan Ijaa sida ay moodaysay, ilaa ay meel fog ka maqashay Subin oo magaceeda ku dhawaaqaya. Dadkii oo dhan ayaa sacabtumaya markii uu yimid, isagoo sita wax qurux badan si uu ugu hambalyeeyo guusheeda. Markii dambe waxay wada tageen xeebta, halkaas ayuu Subin ku duubay Ijaa iyadoo u dabaaldegaysa guusheeda, inuu mahadcelinayso inuu mar walba garab taagnaa. Markii ay Ijaa tiri abaalmarintan yar ma gaarsiinaysa baaxadda riyadeeda, Subin waxa uu ugu jawaabay in wax kasta oo weyn ay ka bilaabmaan wax yar, sida jaceylkiisa isagoo marka hore yaraa, balse ugu dambeyn uu noqday dareenkiisa ugu weyn ee qalbiga. Inkastoo Ijaa hore ula qabsatay hadalladiisa qotada dheer, haddana markaan qalbigeeda si xoog ayuu u garaacmay ilaa ay u muuqatay inuu laabta kasoo boodi doono. Waxay markaas ka codsatay inuu ballan la galo in labadoodu noqdaan agaasimayaal waaweyn, islamarkaana si wadajir ah u sameeyaan filmo badan oo guuleysta. Riyadeedana waxay noqotay inay maalin aragto magacyadooda isku dhinac ku qoran qaybta magacyada filimka. Habeenkaas markuu Subin guriga ku laabtay, waxaan aragnay aabihiis oo aad u adag, xitaa si xun ula dhaqmaya darawalkiisa. Isla markii uu gudaha galay, wuxuu arkay boorsadiisa iskuulka. Subin waxa uu fahmay in darawalka la ciqaabayo sababtiisa, maadaama uu iskuulka baxsaday si uu u arkay Ijaa ka hor intuusan qolkiisa galin. Aabihiis wuxuu si cad uga hanjabay, isagoo u sheegay in gurigiisa qalad aan laga ogoleyn. Dhanka kale, Ijaa waxay la tacaalaysay dhibaatooyinka gurigeeda ka jiray. Hooyadeeda ma ahayn oo keliya mid aan taageerin riyadeeda, balse xitaa waxay isku dayeysay inay iibiso dhammaan cajaladaha fiidiyooga ee gabadheeda, iyadoo aan dan ka lahayn qiimaha xasuusta ay ugu fadhiyeen Ijaa. Labadooduba way murmeen, xitaa 1 milyan oo won ayay ku guuleysatay. Ijaa hooyadeedana kuma qancin inay taageerto riyadeeda. Subin waxa uu ka baxay gurigiisa si uu hawo usoo qaato, wuxuuna helay Ijaa oo ooynaysa. Markii uu si lama filaan ah ugu soo muuqday horteeda, Ijaa waxay weydiisay wuxuu halkaas ka qabanayo. Subin waxa uu ugu jawaabay, waxaan malaynayaa inaan dalabatiis ku xiran nahay. Iyagoo wada fadhiya iftiinka dayaxa hoostiisa, Ijaa waxay ugu warantay sheekada dawaco si aad u doonaysa canab kala laasamo geed dheer. Wax kasta ayay isku dayday, laakiin ma aysan gaarin. Ugu dambeyn, si ay cudurdaar ugu dhigato guuldaradeeda, waxay tiri canabka ma laha wax macaan ah. Dabadeedna way iska tagtay. Subin waxa uu yidhi waxaa laga yaabaa inay dawacada saxneyd oo canabka runtii dhanaan ahaa, laakiin Ijaa si ka duwan ayay u aragtay. Iyadu waxay aaminsaneyd in xitaa haddii ay natiijada noqon sida ay rajeynayso, haddana ay ku fiican tahay inay isku daydo si ay u ogaato waxa dhacaya, halkii aad si fudud ugu quusan lahayd. Taasina waa sababta ay u kalsoon tahay inay maalin u noqon doonto agaasimo caan ah, maxaa yeelay weligeed ma joojin doonto inay isku daydo. Subin isaguna wuu rumaysanaa, wuxuuna u sheegaa in markasta ay caawinaad u baahato ay wici karto, meel kasta uu joogana wuu usoo ordi doonaa si uu u garab istaago. Kadib waxay galeen qolkii qarsoodi u ahaa, halkaas oo ay Ijaa ku daawato muuqaal dokumentary ah oo uu Subin sameeyey, kaas oo ka sheekeynayay sida uu dunida u bilaabay inuu arko tan iyo markuu iyada la kulmay. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa.
Mid aad u qurux badan oo qiiro leh. Ija indhaheeda ilmo ayaa ka qulbatay. Waxay tiri, muuqaalkaas waxa uu siiyey fikrad ay ku qorto sheeko filim oo jacayl ah oo isaga la wadaagto. Waxay dareentay dhiirigelin aad u weyn ilaa ay jacaylka ka aragtay daqiiqadaas lafteeda. Waxay ahaayeen jacaylkii ugu horreeyay ee midba midka kale muuqaalkiisa uu sameeyey. Wuxuu ahaa mid qurux badan, qalbigooduna si waali ah ayuu u garaacmay. Waxayna u muuqatay inay tani tahay waqtiga ugu habboon ee Subin shumin lahaa. Laakiin Subin hal mar ma qaadan karin dareenkaas oo dhan. Intaas waxaa dheer, wuxuu ka baqayay in haddii had shumiyo uusan awoodi doonin inuu joojiyo. Sidaas darteed wuxuu soo jeediyey inay isxakamayso ilaa maalinta laga aqbalayo kulliyadda filimada. Markaas ayayna si rasmi ah u noqon doonaan saaxiib iyo saaxiibad. Maalinkii xigay waxay xoogga saareen qorista sheekada filimkooda jacaylka ee mustaqbalka, iyagoo maalinba maalinta ka dambeysa isku sii dhowaanayay, islamarkaana si daacad ah uga hadlaya dareenkooda. Way qosli jireen, way murmi jireen, haddana way heshiin jireen. Xitaa mararka qaar way is ag seexan jireen. Inkastoo ay jireen wax taabasho jireed ah, haddana dhab ahaantii waxay ahaayeen lamaane. Waqtiga xaadirka ah, Ija waxay isku diyaarinaysay inay si toos ah uga warbixiso goosashada canabka ee beer canab ah, markii si lama filaan ah uu Subin ugu soo muuqday isagoo ubax sita. Isaga keligiis ayaa is casuumay inuu noqdo martida gaarka ah ee barnaamijka. Soo saarahana si farxad leh ayuu u aqbalay. Ijana arrintaas kuma aysan farxin, balse doorasho kale ma aysan haysan. Waxaa kasii daray inay aragto Subin oo hareereeyeen haweeney badan oo isaga la dhacsan oo ammaanaya, iyadoo diyaarinaysay su'aalaha ay weydiin doonto intuu barnaamijka socdo ka hor intaysan kaamiradaha shaqayn. Waxayna u baahdeen inay wada tijaabiyaan su'aalaha iyo jawaabaha. Subin waxa uu bilaabay inuu mar kale kaftan ku kiciyo, balse Ija hadalka ayay ka dhex gashay, waxayna weydiisay sababta uu u yimid barnaamijka. Subin ayaa usoo dhawaaday, wuxuuna yidhi, waxaan u imid in adiga ku arko. Kadib wuxuu sheegay inuu nambarkeeda ka helay dukaanka internetka, wuxuuna u sharxaa sababta uu dib ugu soo laabtay Kuuriya. Wax walba wuxuu u sameeyey si uu mar kale iyada u arko. Subin waxa uu weydiiyey sababta ay weli ugu walwalsan tahay markii ay la joogto. Ijana waxay isku dayday inay been sheegto, iyadoo leh wax dareen ah kuu qabo adiga. Laakiin Subin si fiican ayuu u garanayay, xitaa wuxuu ogaa in bishimaha ay qaniinto markii ay walwalsan tahay. Ugu dambeyn barnaamijkii ayaa bilowday. Ijana waxay ku dhawaaqday in marti gaar ah uu maanta u yahay agaasimaha ugu hadal haynta badan waqtigan, laba jeerna uu ku guuleystay abaalmarinta filimada caalamiga ah ee Lam Wu. Iyagoo canabka guraya, Ija waxay weydiisay wuxuu ugu dhigan yahay filimkii ku guuleystay abaalmarinta agaasimaha cusub ee ugu wanaagsan. Subin waxa uu ugu jawaabay inuu filimkaasi gaar u yahay maadaama uu ahaa filimkiisii ugu horreeyay, laakiin waxa ugu qiimaha badan ayaa ah in guusha filimkaasi ay siisay fursad labaad. Ijana ma fahmin waxa uu ula jeedo. Markaas ayuu Subin u sharxay in haddii filimkaasi fashilmi lahaa uusan maanta halkaas uu joogi lahayn. Iyadoo wareysanayso hadda uu noqday agaasime caan ah oo guuleystay, wuxuu ugu dambeyn awood u leeyahay inuu sameeyo waxa qalbigiisa dhab ahaan doonayo. Ija ma aysan garan inuu ka hadlayo inuu ka xoroobay xakameyntii aabihiisa, islamarkaana dib ugu soo laabtay si uu ugu caawiyo inay gaarto riyadeeda. Taasi cagsigeeda, waxay u qaadatay inuu ku faanayo guushiisa. Si kastaba ha ahaatee, maadaama muuqaal toos ay duubayeen, waxay ku khasbanaatay inay ilaaliso muuqaalka oo ay noqoto wariyad xirfad leh. Laakiin degnaanteedii way burburtay markii uu sheegay in filimka waxa uu diyaarinaya uu yahay filim jacayl oo ciwaankiisu yahay Romance in Jinsung. Dhanka kale, sheekada lamaanaha labaad, waxaan aragnaa Igiyon oo si adag ugu shaqeynaya riyadiisa ah inuu noqdo jilaa. Wuxuu ku celceliyay hadalladiisa, si adag ayaanu u tababartaa si uu jir ahaan u diyaarsanaado, wuxuuna CV-giisa u gudbiyaa shirkado badan oo madadaalo ah, isagoo rajeynaya inuu helo ugu yaraan hal fursad oo tijaabo jilliin ah. Mid ka mid ah shirkadahaasi waa Topline Entertainment oo ay maamusho hooyada Hana. Halkaas Mr. Kang iskugu dayaya inuu niyad jabiyo Igiyon, isagoo u sheegaya inuu iska dayayo riyadiisa. Mr. Kang wuxuu ahaa qof ay hore u wada shaqayn jireen shirkad kale, wuxuuna u sheegaya inuu Igiyon ku dhow yahay 30 jir, welina uu ku nool yahay sheekooyin ku meel gaar ah. Dhanka kale, hooyada Hana waxay gabadheeda ula dhaqmaysay si adag, sida ay ula dhaqanto dhammaan shaqaalaha shirkadda. Xitaa waxay ka mamnuucday Hana inay wax cunto si ay ula ekaadaan dharka ay xiran doonto munaasabadda xayeysiinta filimka. Waana filim ay Hana markii horeba ay doonayeen inay ka qayb gasho, laakiin Hana doorasho kale ma aysan haysan, sababtoo ah nolosheeda shaqo iyo tan gaarka ahba waxaa si buuxda u maamulaysa hooyadeeda. Intii lagu jiray munaasabadda, waxaan aragnaa in Hana si wanaagsan ula heshiisay agaasimaha filimka, laakiin xiriir ay la leedahay jilaagii la matalayay aktarka jaceylkeeda wuxuuna ahaa mid aad u xun. Su'aalihii wariyaasha ayaan ku ogaaneynaa in hooyada Hana iyadana hore u ahayd atariisho caan ah. Hanana waxay sheegtay in hooyadeeda mar walba ay siiso talooyin wanaagsan, iyadoo khibrad wanaagsan u leh warshadda filimada iyo maamulo shirkadeed oo lagu kalsoon yahay. Markii jilaagii la weydiiyey sida uu la shaqeeyay Hana, maadaama ay filimka matalayeen lamaane, wuxuu isku dayay inuu ceebeeyo, wuxuuna yidhi duubista qaar ka mid ah muuqaalada jaceylka way adkayd, sababtoo ah Hana weligeed qof ma shukaansan, sidaas darteedna khibrad uma laha. Laakiin Hana ma ogolaan inay ka baqdo, waxayna si degdeg ah ugu jawaabtay iyadoo tiri inuu aad ugu mashquulsan yahay nolosheeda gaarka ah, taasoo si dadban u muujinaysay inuu iyada jeclaa balse ay diiday. Nasiib wanaag, wariyaasha hadalkooda waxay u qaateen inuu yahay kaftan, maadaama jilayaasha filimka ay matalayeen in iyaga mar walba isqabqabsan jireen. Hase yeeshee jilaagii aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna dareemay in dadka oo dhan hortiisa lagu bahdilay. Xitaa markii maamulihiisu isku dayay inuu dejiyo, wuxuu sii waday aflagaadaynta Hana, isagoo ku andacoonaya inaysan waxba ahayn haddii aysan hooyadeeda jirin. Markii Hana si lama filaan ah usoo muuqatay, iyadoo iska dhigaysa inay telefoon kula hadlayso hooyadeeda, waxay bilowday inay sheegto dhammaan aflagaadadii uu jilaagii ku hadlay. Jilaagii aad buu u argagaxay, dabadeedna Hana waxay u sheegtay in telefoonka xitaa uu dansanaa oo aysan cidna kala hadlin. Taas ayaana ka caraysiisay jilaagii, gaar ahaan markii uu Hana ugu yeeray eey yar oo ka baqa hooyadiisa. Dhanka kale, Subin iyo Ija waxay dhameynayeen duubistii barnaamijka goosashada canabka.
Waxayna sameeyeen gaari yar oo socda goob kale, iyadoo kooxda duubistana daba socoto. Subin waxa uu Ijaa soo xasuusiyey sheekadii dawacada, waxayna isku dayday inay gaarto canabkii, balse markii ay guuldareysatay ay tiri canabku waa dhanaan, iyadoo aan xitaa dhadhamin. Markan Ijaa waxay la safatay dawacada, waxayna tiri dawacada waxay ahayd qof caqli badan, maxaa yeelay waxaa suurtagal ah in canabka runtii ahaa dhanaan. Laakiin Subin waxa uu ku jawaabay intaas la ogaan karin ilaa la dhadhamiyo. Ijaana waxay ku adkaysatay inay mudneen in waqti badan lagu bixiyo hal canab oo keliya, gaar ahaan markii dawacadu si adag u daashay oo xitaa ku dhaawacantay. Subinna waxa uu yidhi qaladka dawacadu waxa uu ahaa inay wax walba keligeed isku dayday. Haddii ay saaxiibkeeda garab istaagi lahayd oo ay fuuli lahayd dhabarkiisa, waxay gaari lahayd canabka. Halkaas ayuu Ijaa ku xasuusiyey ballantii uu marka qaaday inuu mar walba caawin doono, laakiin hadda mar dambe ma aaminsana. Waxayna tiri saaxiibkaasi ugu dambeyn wuu qiyaami lahaa, canabkana isagaa qaadan lahaa, isagoo dawaco kale u geysan lahaa. Markaas ayuuna Subin ogaaday in Ijaa ay qalad u fahantay, waxayna moodaysay inuu doonayo inuu keligiis qaato sheekadii filimka ay wada qoreen. Ka hor intuusan u sharxin, Ijaa ayaa hadalka ka jartay, iyadoo xasuusisay inay mikrofoono xirnaayeen, kooxda dhanna ay wada maqlayeen. Markay isku dayday inay xaaladda qarisana, waxay si lama filaan ah u siibtay badhan ka mid ah fanaanadiisa. Markii dambena iyada ayaa dib ugu tashay. Waxay ku tiri haddii uu rabo inuu isticmaalo sheekada filimka, waa inuu qaybteeda ka iibsadaa 30 milyan oo won. Waxay u maleynaysay in sababta Kuuriya ugu soo noqday ay ahayd inuu ogolaansho u helo inuu isticmaalo sheekada filimka. Subinna waxa uu yidhi si qaldan ayaa ii fahantay. Waxa aan doonaya ayaa ah inaan sheekada kula dhameeyo. Adiga la'aantaana sheekada qiime iima laha. Sababta ay muhiim u tahayna waa kaliya inay adiga qayb ka tahay. Ijaina waxay u sheegtay inuu gubo sheekadaas intaysan bixin ka hor. Subin waxa uu xasuusiyey inay mar kale ku tiri isaga ayaa ah qoomamadeeda ugu weyn. Wuxuuna ku yidhi ma doonaya inaan noqdo qofkaas, sidaas darteed ma quusan doono ilaa aan kuu soo celiyo riyadii aad igu aamintay oo mar kale soo noqday jacaylkaaga ugu horeeyey. Wuxuu kaloo ku yidhi wax kasta oo aad iga rabta inaan sameeyo ii sheeg, waa samayn doonaa. Wuxuu sidoo kale xasuusiyey inaysan hadda ahayn ardaydii iskuulka oo aysan jirin sabab ay isku celiyaan. Laakiin markuu isku dayay inuu shumiyo, Ijaa way riixday oo wixii meesha yaalaan ayayna wejiga ugu dhufatay, waxayna ugu yeertay nin qalbi adag. Kadibna iyadoo oynaysa ayay iskaga tagtay. Kadibna sheekada waxay dib ugu noqotay maalintii ay kala tagayeen. Waxaan ugu dambeyn aragnaa wixii dhacay, laakiin markaan dhinaca Ijaa, markii uu Subin iskuulka ku maqnaa oo uu ka jawaabay fariimaha iyo wicitaanada, Ijaa waxay tegi jirtay maalin kasta gurigiisa. Saacada ayay albaabka banaankiisa istaagi jirtay oo albaabka garaaci jirtay oo magaciisana ku dhawaaqi jirtay, iyadoo ku sugaysa qoraxda kulul, haweenadana qabowga iyo xitaa roobka ayay ku sugi jirtay. Waxayna sidaas sameynaysay muddo 15 maalmood ah ilaa uu ugu dambeyn banaanka usoo baxay. Isla markii ay aragtayna way isku duubtay iyadoo faraxsan, waxayna xasuusisay in imtixaanka kulliyadda filimada inuu maalinta xigta yahay. Laakiin Subin wuxuu ku yidhi sababta keliya uu banaanka ugu yimid inay ahayd inuu u sheegay inay keliya tagto oo ay joojiso raadintiisa. Wuxuuna u sheegay inuu go'aansaday inuu raaco waddadii aabihiisa, isla markaana caafimaad ku baran doono Maraykanka. Ijaa waxay xasuusisay sheekada filimka ay wada qoreen oo aan weli dhammaan iyo ballantii ay galeen inay noqdaan agaasimayaal oo filmo waaweyn wada sameeyey. Waxayna u sheegtay inay ka tagin riyadiisa. Subin wuxuu ku jawaabay in riyadiis ahayd wax ku meel gaar ah oo aan weligeed waxba noqon doonin. Ijaa iyadoo ooynaysa ayay ku qaylisay, waxayna ugu yeertay beenaale maadaama uu jebiyey ballantoodii iyo dareenkeedii. Waxayna gacanta u gelisay sheekadii Romance in Jin Suk, waxayna ku tiri doorashadaada adiga ayay ku taalaa, balse iyadu sugi doonto ilbiriqsiga ugu dambeeya. Runtii way sugaysay, laakiin ma uusan u imaan. Iyadana waxay ka laabatay safarkeedii, waxayna mar kale u orday dhankiisii. Nasiib darro intay jidkii socotay ayaa gaari dardaray, waxaana soo gaaray dhaawac halis ah. Inkastoo qalliin khatar ah lagu sameeyey, Ijaa muddo dheer ayay kooma ku jirtay, sidaas ayayna ku seegtay fursaddii ay ku galeed kulliyadda filimada. Subina markaas ayuu dalka ka baxay. Waxa ugu xumaana waxay ahayd inay sidoo kale weyday aabaheed oo geeriyooday, waxayna soo kacday isla maalintii aaskiisa. Markaas ayaan ogaanay in qoomamadan ugu weyn ee Ijaa aysan ahayn Subin. Qoomamadeeda ugu weynna waxay ahayd nafteeda iyo go'aanka ay qaadatay. Sida dawacadii ka quustay canabkii, Ijaa iyadana way ka quustay riyadeeda, iyadoo isku qancisay in riyada sida ay u rabtay ay mar hore qiimo beeshay. Markii barnaamijkii ay Ijaa Subin wada duubayeen lagu sii daayay dalka oo dhan, ma ahayn oo keliya hooyada iyo walaalkeeda kuwa aan ku farxin kulinkooda. Hooyada Hana iyadana aad bay ugu xumaatay. Markii Igunyo Ijaa uu u sheegay wax walba, wuxuu ku qanciyay inay aqbasho dalabka Subin. Wuxuu aaminsanaa in Subin uu u soo laabtay inuu saxo qaladkiisa, islamarkaana aysan lumin fursadda ay dib ugu heli kartay riyadeeda. Laakiin Ijaa waxay ogeed in Subin uusan waxba ka qaadan, iyadoo ay ahayd qofkii ka quustay. Maalintii xigtay, kooxda xarunta telefishinka waxay u dabaaldegayeen guusha weyn ee barnaamijka. Keliya ma u ahayn inuu jebiyey rikoorada daawashada, balse sidoo kale wuxuu soo jiitay daawadayaashii dhalinyarada ee ay muddo dheer doonayeen. Dhalinyaradaas ayaa internetka ku baahiyey muuqaalo badan oo wareysiga ah iyagoo ka hadlaya Subin. Sidaas darteed barnaamijka waxa uu noqday mid aad ugu sii caan baxay. Guushaa darteed maamulka telefishinka wuxuu rabay qaybo kale oo dheeraad ah. Soo saaraha oo dareemay xiriirka gaarka ah ee u dhexeeya Ijaa iyo Subin intii lagu jiray duubista, wuxuu ka codsaday inay mar kale casuunto. Ijaana markiiba way diiday, laakiin markii loo sheegay in barnaamijkooda loo wareejinayo waqtiga ugu muhiimsan ee telefishinka, doorasho kale ma aysan haysan. Waxayna ku qasbanaatay inay u safarto magaalada Bonium oo ah magaaladii iyada iyo Subin ay kusoo qaateen xasuustoodii ugu quruxda badneed. Markii ay gaartay bannaanka gurigiisa, waxay xitaa ku fikirtay inay dib u laabato, laakiin markii ay ugu dambeyn ay geesinimo isku yeeshay oo ay gudaha gashay, waxaa si lama filaan ah u dhacay inay Ijaa ku daateen biyo ka yimid tubadii uu Subin ku waraabinayay dhirta. Halkaasna waxaa noogu soo dhamaaday xalqadeena labaad ee musalka Dream Tube. Daawada, waxaan kaa codsanayaa in haddii channelka subscribe oo ku weyn aad subscribe dhahdo, fiidiyogan aad like saarto. Intaa ku kulmeen muuqaalkan iyo muuqaalka xiga, mac salaama.